Adduunka caafimaadka oo ka socda heer caalami oo hogaaminayo Master Peter iyo heer gobolka wadamada bariga ka xiga badda Mediterraneanka iyo sidoo kale xafiiska Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sharaf bay noo tahay inaan la kulanno annagoo ka wada hadlayna arrimo la xiriira sidii wax looga bedeli lahaa adeeg bixinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laga soo bilaabo shalayto ilaa imiga oo aan taaganahay, waxaanu ka wada hadlaynaa arrimaha. Kormeer bay sameeyeen, qiimeyn bay ku sameeyeen nidaamka caafimaadka ee Somaliland. Kadibna doodo dhaadheer baanu gallay oo ku saabsan sidii laysugu xili lahaa ama looga gudbi lahaa nidaamka la yidhaahdo caafimaadka asaasiga ah ee lagu gudbi lahaa nidaamka la yidhahdo caafimaadka loo dhan yahay, oo ah nidaam adduunku hadda uu dhinaciisa u socdo. Arrimahaasaanu ka wada hadalnay. Sidoo kale waxaanu ka wada hadalnay sidii aynu gacan uga heli lahayn mid farsamo iyo mid kaleba hay-addan caalamiga u qaabilsan caafimaadka oo la xiriira arrimaha shaqaalaha, la xiriira tababarada, la xiriira muxuu ahaa dhismaha, la xiriira kor u qaadista nidaamka iyo isku xidhka maamulka, la xiriira tayeynta xogta caafimaadka oo ah arrinta ugu muhiimsan ee lagu gaadho go'aamada ee lagula socdo isbeddelka uu ku imanayo muxuu ahaa adeeg bixinta caafimaadka iyo saameyntu yeelanayo. Arrimahaasanu ka wada hadalnay. Waxaanu isla garanay in dhammaan arrimahaanu ka hadallo dhan ba ay noqdaan arrimo u gaara Somaliland oon cid kale ku xidhnayn, oo nidaam uu noqdo aanu ku wada shaqeyno, nidaam uu noqdo muxuu ahaa aan cid kale aanu noo soo marin. Taasaan isku waafaqnay, waana arrin aad iyo aad guul inooga dhammaanteenba. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida kalfurnaanta iyo dooda iyo aragtiyahan isdhaafsanay oonu u haysano inuu yahay missionkii ama muxuu ahaa wafdigii ugu sarreeyay WHO inoo yimaada, oo ah wafdi ay ka go-an tahay inaynu isbedelka inaguna aynu dowlad ahaan aynu u socno inaynu wax ka bedelo adeeg bixinta caafimaadka ay wax badan ku taraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu aaminsannahay in muddada dhow ee mustaqbalka dhow ee soo socda isbedel weyn ku iman doono nidaamkeena caafimaadka.
Master Peter oo ka mid ah wafdiga ka socday hay-adda u qaabilsan caafimaadka adduunka, isagoona uga mahad celiyey wasiirka caafimaadka iyo tiimkiisa, wuxuuna sheegay in hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan ay ka taageeri doonto Somaliland dhanka caafimaadka. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Mun Malik to thank Minister Abdullahi and his team for receiving us. We've had the pleasure of visiting Somaliland over the last 2 days, and we've really learned a lot about the progress that's being achieved in Somaliland. We see that there is tremendous dynamism in the health sector, a very motivated staff. We see that the community is really prioritizing health, and we see that the system is very resilient. We also see that there's a lot of innovation that we can learn for other areas, such as in primary health care, that we really would like to explore further and understand better so we can replicate those experiences. But the main purpose of the mission is really to talk about universal health coverage and primary health care and how we can optimize the support from the World Health Organization to Somalia.